Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey warar muddooyinku dambeeyey laysla dhex marayo oo sheegayey in Somaliland ay ku soo wajahan yihiin roobab dabaylo iyo duufaano wata. Wasiirka ayaa sheegay in saadaasha hawada wasaaraddiisu u qaabilsan tahay Somaliland, islamarkaana aanay jirin roobab dabaylo iyo duufaano wata oo Somaliland kusoo wajahan. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland ay ka curanayaan roobabkii dayrta, balse roobabkaasi aanay duufaano iyo dabaylo toonna wadan. Wasiirka oo amuuraha ayaa muro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaan markaa maanta ku bilaabayaa, iyadoo maalmahan aanu guux maqlaynay miidiyaha soo galay oo la sheegayo in ay jirto dabaylo ama duufaano, dadkiina la baqgeliyey inaanu Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin sidaanu anna kuu hayno ka wasaarad ahaan aanu u sheegno. Waxaynu ka war haynaa duufaanta ama dabaylaha la yidhaha El Nino, oo waa xaalad cimilo oo ay sababto koror weyn oo ku yimaada heerkulka badweynta Pacifica. Xaaladdaas ayaa waxaa barbar socda roobab mahiigaana oo ay sababto ama sababi kara fatahaadyo. El Nino waxay sababi kartaa isbeddello cimilo oo aada u daran oo ay ku jiraan abaaro, fatahaad biyo, duufaano iyo xitaa kulayl aan la saadaalin karin, kuwaas dhammaantood khatar ku ah caafimaadka aadanaha iyo dhulkaba. Dhacdo kale oo jirta looma yaqaano oo loona yaqaano Indian Ocean Dipole, waa marka saxda ah sagxadda hoose ay fadhido. Waxaa kaloo jirta iyaduna Indian Oceanka oo labadiisa dhinacba ah, bariga iyo galbeedkuba, in isaguna isbebeddelka ku yimaada kulaylka iyo qaboobaha Indian Oceanku uu sii xoojiyo ama sii dardargeliyo ama waxyeeladeeda kor u qaado El Nino. Marka loo eego daraasadda juqraafi ee kala duwan, El Nino ayaa la filayaa inay samayso ama saameyn ku yeelato meelo badan oo adduunka ah oo ay ku jirto dalkeena Somalilandna. Haddaba bilaha Octoobar iyo December ee dhammaadka sanadkan El Nino way shaqaynaysaa waanay socotaa, laakiin sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa dalkeenna? Marka la eego roobabka laxaadka la ee di'i doona, caadi ahaan waxay bilaabmi doonaan usbuuca ugu dambeeya ee Sebtembar, waxaanay dhammaan doonaan usbuuca ugu dambeeya ee Octoobar, sida maxayday saadaashu sheegayso aanu u soo gudbinayno maxayday dalka. Roobabka dayrta oo ku beegan waktiga ayaa la saadaalinayaa inay dhammaan doonaan bartamaha bisha December ee sanadkan, taasoo calaamad u ah bilowga xilliga qabowga ama jiilaalka. Haddaba innaka wuxuu inoogu iman doonaa sidii roob biyo badan, sidaynu uga baranay Ilaahayna. Dayrtu dayr wanaagsan baa inoo da'aysaa oo la mida tii 79-kii inoo da'day ee la odhan jiray dayrtii biyo badan, taasaa inoo da'aysa. Haddaba wasaaraddu waxay talooyin ka bixinaysaa arrimahan soo socda, iyadoo u gudbinaysa dhammaan hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha aan dawliga ahayn, dadweynaha Somaliland ee degan miyi iyo magaalaba. Waxaan u gudbinaynaa talooyinka soo socda: inay beeraleydu ka faa'iidaysato korna u qaado wax soo saarkii beeraha, maadaama dayrtanu noqon doonto, insha Allah biidnillaahi kariim, dayr biyo badan. Laba, in la qabsado biyahan durduraya oo dadku u diyaar garoobaan in biyihii la qabto oo la fadhiisiiyo. Saddex, balse waxaa la filan karaa in ayax dilaaco, maadaama dayrtanu tahay dayr biyo badan, inuu ayax dilaaco ayaa la filan karaa oo uu ka dilaaco gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan xeebaha kasoo bilaabmo. Ayaxu uu ku sii badanayaa ama ku sii fidayaa qaybo ka mid ah Geeska Afrika, innakaana xad u ah oo inoo soo bilaabmaya. Marka waa in wacyigelin fara badan taana aanu ka samaynaa oo raadiyowga iyo tifiyada kuwa madaxa bannaan iyo kuwa qarankaba laga Baahiyaa in ayax iman karo, ayaxaasaynu la dagaalami lahayna aynu folowgeeda qabanno. Wasaaradduna way u diyaargarowday, wacyigelintiisana way wadaa. Afar, in kor loo qaado wacyigelin ku saabsan hore u dhigista ku saabsan qadaraha daadadka. Waxaa laga yaabaa meelaha jeexjeexyada ah iyo meelaha dooxyadu u badan yihiin in ay biyuhu ku fatahaan, biyo fatax badanna halkaa ka yimaado. Marka waxaanu ka digaynaa in ay dadweynaha degan meelaha jeexjeexyada ah iyo togoga hareerihiisa iyo meelaha baddu u dhowdahay inay taxadar badan sameeyaan. Kolley sidaynay caadiga ahaydna usbuuc kasta waanu soo gelin doonaa inaan maxayda idin wargelino, idinkuna wacyigelino. Waxa usbuuc Sebtembar saadaasha aanu halkan ku haynaa, markaanu tixgelino xarunta IGAD ee u qaabilsan saadaasha hawada, waxay ku baaqday in bilaha 10aad iyo 12aad ee sanadka 23-ka la saadaalinayo xaalad roob badan sida caadiga ah waddamada saameeya Geeska Afrika intiisa badan. Warbixintaa saadaasha roobabka xilligii dayrta ee bilaha Oktoobar ilaa December ayaa la filayaana inay yimaadaan, 70%na kor u kacaan ixtimaalkii ahaa iyo xaddigii ahaa aynu ka fili lahayn deegaanada Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.